Gudoomiyaha degmada Garbo, Mudane Cabdikariin Miyir Cabdi, ayaa nooga warbixinaya xaaladda guud ee degmada Garbo.
Aad baan idiin soo dhaweynayaa Kalsan TV oo markii labaad ay noo timaado ay hadda tahay. Kalsan TV waxaa weya waa TV-yada private-ka ah, waxaa weeyaanay ka kulleyba gobolka naga lagu soo gaadha, sida Universal TV oo kale, iyaguna laba jeer ayana soo booqday hadda. Laakiin waxaa si gaar ah aan ugu mahad celinayaa Kalsan TV oo mar labaadkii ay tahay inay nagu soo booqto xafiiska nagan, waraysan ay naga qaato. Xaaladda nabadgelya guud ahaan degmadu way degan tahay, waa stable. Waxaa weeyaanay 3dii sano yacnihii xilligii waxa isbedelku dhacay, xoogaa eruption ama waxaa weeyaan kicitaano waxaa iska jiray qabiilada oo isku yar gurgurayo, waxyaala noocaasa. Hadda dadaal dheer ka bacdi xaaladdu way degan tahay. Ega waa qof qof un qabsada ama qof waxyeelo wixii hadda dhaca. Xaaladda nabadgelyadu aad bay u degan tahay. Nin walbaba si nabadgelyo uu u seexdaa gurigiisa kuna soo toosaa. Ma jirto waxaa ninka reer baadiyahee baadida soo raadsanayaa ma uusan baadidiisa intuu reerkan ku xiga intuu baxo toosh qaato muusan baadidiisa soo xulan karin xilligii hore. Magaalada hadduu gabal ku dhaco lagama bixi jirin. Qabaleeyada nin walbaba waxaa ninka reerkiisa hadduusan gabalka ugu dhicin, nina reerkiisa muuna geli jirin, sababtoo ah laba qori midkood buu ugu tegi jiray, xabadaana ku dhacaysa hadduu reerkiisa au galo. Marka nin walbaba halkuu gabalka ugu dhaco yuu geli jiray. Laakiin maanta nin xilligii nin walbaba fallaagoodkiisa ay isaga kasoo go'da buu caraabaa ama ka lahaa ama habeenkii au baxaa. Marka taa nabadgelyadu waa stable guud ahaan. Xagga horumarka haddaan aado, the last 3 year waxaa weeyaanay gobolka Nogob deegaamadii la ignore gareeyay buu ka mid ahaa ama la iloobay. Deegaanada keli a nabadgelyo uun dadku yacnihii cid nabadgelyo ka shaqeynaysa ama cid wax dhibaateynaysa un baa joogi jirtay, hadday dhinac walbaba ahaato. Hadda laakiin just now isbedel badan baa inta xukuumaddan cusub ay dhalatay yaa timaaday. Ka Garba ahaan haddii aan soo qaato basic infrastructure ahaan, goobaha ka socda caafimaadka oo kale, waxaa hirgelinay laba health center, waa functional, si fiican bay u shaqeeyaan. 11 health post, annagu waxaan uga nimid shan health post keliya, 11 health post baan dhisnayna, qalabaynana, si fiicanna hadda u shaqeeya. Sidoo kale waxaa hadda in xarigga laga jira keliya u baahan hadda waxaa weya mashruuc mega project oo weyn oo hosbitaalka gobolka Nogob ah oo halkan degmada ka socda. Sidoo kale waxaa xarigga laga jaray waxaa weeyaan 2 bilood ka hor isagana waxaa weye siiradii xoolaha ee gobolka Nogob oo degmada Garbo. Waxaa weyan maadaama oo dadka dhaqaalada uu ku tirsan yahay xoolaha, waxaa weye siiradii weyneed ba idan xarigga laga jaray. Isna waxaa meel gabagaba ah maraya oo in xarigga laga jara keliya u baahan waxaa weeyaan damash ilaa saddex dam oo sanadkan hadda waxaa weyan iyaguna gabagabadu waxaa weye earth dam weyn oo qoday waxaa weyan xafiiska biyaha, kaasoo budget badan oo ku baxay. Inta badanna baahiyaha jira, maadaama biyo la-aantu ay ka mid tahay, tirtiri doona waxaa weeyaanay baahida biyo la-aanta. Annagu ka degma ahaan laba dam oo waaweyn baan annagana aan fulinaynaa, iyagana waad soo boqon kartaan. Waxaa weeyaan iyaguna waa gabagabo hadda, finishingkiiba iyaguna ay ku jiraan. Dhinaca xoolaha tukrad waxaan saaray, maadaama dadka xoola dhaqata ay u badan yihiin, shan health post oo sii jira inaan fully functional aan ka dhigno oo qabaleeyada Mugweyn iyo magaalada iyo waxaa weeyaanay iyo ceelka Malayko, Daarasalaam, Ulaag iyo waxaa qabaleeyadaas iyo Xidhyare, shantaa qabale inay functional ahaadaan. Sanadkan waxaan ku biirinay saddex animal health post oo qabale, saddex qabale oo kale aan ka dhisnay baa jira. Marka waxaa weya waxaan xoogga saaray sidoo kale caafimaadka xoolaha, maadaama cudurro badan oo xoolaha ay jiraan, si looga taxadaro caafimaad darrada xoolaha. Sidoo kale waxaan xoogga saaray dhanka dhalinyarada ama youthka, iyada oo sanadkan aan u dhisnay youth center ay dhalinyaradu yani entertainmentigooda waqtigooda dheeriga ah ama library ahaan ay ku akhristaan, ama oo isaguna hadda finishingii marayo iyo isagana aada boqon kartaan. Waxaa weyan waa mashaariicda yaryar ee soo qaadan karna, waa kuwaas mashaariic aada u mug weyn oo ama iskoolla leh ama waxaa weyan ilaa 20 mashruuc baa hadda degmada ka socota, ama iskoolla leh ama caafimaadka xoolaha leh ama caafimaadka dadka leh, yaa inta badan oo intooda badan ka socda qabaleeyada baa jira. Meelaha waxaa weeyaanay qabaleeyada fogfog ah, si yacni caafimaadkooda loo cover gareeyo ama basic infrastructure loo gaarsiiyo dadka shacabka ah ee qabaleeyada ku nool. Marka hinti ahaan inaasaan soo qaadan karaa.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Garbo, Mudane Cabdikariin Miyir Cabdi, oo nooga warbixinayay xaaladda guud ee degmada Garbo. Muxidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, Degmada Garbo ee gobolka.